Wakhti xaadirkan barashada diinteenna Islaamku waxa uu noqday wax easy ah oo qofka ay ku xidhan tahay inuu moobilkiisa gacanta soo qaata, islamarkaana uu click ku dhufto. Adigoo sariirtaada jiifa ayaad baran karaysaa diinteenna Islaamka. Sideed u baran karaysaa? Waxaad u baran karaysaa inaad hadda wacdo dugsiga Daaru Tawfiiq Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online kuugu dhigaya Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, meel kastoo dunida aad joogto, si kastood mashquul u tahay iyo wakhti kastood heli karayso. Dugsiga waxaa kuu jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon baaxadla u leh inay qofka si dhib yar u jeclaysiin karayaan una fahansiin karayaan diinteenna Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka barta arday fara badan oo ku nool qaaradaha dunida, kuwaasoo la baro barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada Islaamka, taariikhdii Rasuulka iyo ducooyinka. Sidoo kale dugsigan waxaa wax ka barta dadka waaweyn, kuwaasoo iyagana la baray islamarkaana laga saxo aasaasiyaadka diinteenna Islaamka. Wakhtiga ka faa'iidayso hadda, ubadkaaga keen dugsiga Daaru Tawfiiq Qur-aan Online oo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban. Haddiiba aad doonayso inaad isdiiwaangeliso, hadda ka wac WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu jahliga turno islamarkaana aqoonta ka barano dugsiga Daaru Tawfiiq Qur-aan Online.